Iyadoo madaxweynaha dalka William Ruto uu galabta kala diray golihiisa wasiirada iyo xeer ilaaliyaha qaranka, ayaa waxaa arrintan fikirkooda ka dhiibtay lana hadlay warbaahinta Star qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Gaarisa, iyagoona siyaabo kala duwan ooga hadlay.
Maanta waxaa war nagu soo gaaray wasiirada dhammaan in la tire. That I am supporting to president inuu saas sameeyo, waan ku raacsanahay, laakiin ani ahaanteyda wasiiraha dhammaan isku mid ma ahan. Qaar shaqada waa haysteen, qaarna may haysanin. Ana u support garaynaya Soomaali ahaan iyo walaaltinimo. Ani wasiirka Aadan Barre Ducaale inay la taabto ma jecleen, because waa madaxweynihii Gaaris waa ninkaa. Inay noola soo celiyaan ka codsanaynaa madaxweynaha si uu dhaqsi badan shaqadiisa inuu haysto.
Ani ahaan, run ahaantii, wasiirada oo la tirtiray, aniga oo ah dhalinyarada afkooda ku hadlayo, aniga horta waxaan taageeraa Gen Z ga anigoo taageerayo. Run ahaantii waan ku faraxsanaa horta wasiirada in la tirtiro. Maxaa yeele kuwo qaar waxaa jira aan hoole aan haysanin, oon hoolahooda aan kala garanaynin, department caasan shaqaday hayaan maba kala garanaynin. Dowladdana mushaar iyo waxaan jirin bay ka qaadan jireen oo faa'iido la'aan. Hadda marka waxaan jeclaan lahaa wixii maxaa la dhihi jira maamulka si fiican u haysanin inay meesha toos daaqada looga saaro, kuwii kaleetana meeshooda haddii meeshooda loo heli karin meelo kaleeto laisku dhex shaandheeyo.
Magacayga waa Caasho oo magaalada Gaarisa joogto. Waxaan maqlay oo maanta aan maqlay, aad ooga xumahay wasiirada in la futeeyey. Aadaan ooga xumay wasiirasha la futeeyey, diyaarna uma nihin.
Nashukuru President kwa ile kitu wamefanya leo. Nchi ilikuwa imeanza kuwaka moto kupitia kwa vijana ambao wanataka haki kufanyika katika mawaziri wake, ambao kitu ya kwanza nataka kukosoa tu president kidogo, kwa sababu mawaziri wake wengi wale aliweka ni wanasiasa, na wanasiasa unajua wakati wote wako kwa siasa na wanajijenga kisiasa. Kwa hivyo nataka kumwambia president kile kitu amefanya italete utulivu kwa nchi, na tunamshukuru, tunasema asanti. Na yule mawaziri wengine ataenda kuchangua, at least aweke wanarika ambao ni wale wanaandamana wanataka kuhusishwa katika serikali, kwa sababu kuna wanayouth wengi ambao wamesoma, wako na makaratasi hata kuliko mawaziri ambao wenye wameondolewa. Kwa hivyo tunamwambia president wakati anachangua mawaziri azingatie haki, ahusishe kila mmoja katika serikali yake.
Madaxweynaha maanta si fiican buu sameeyey, cabinetka u dissolve gareeyey, laakiin hal wax baan ka xunnaana annaga. Laakiin ninka la dhahay madaxweyneyna Gaaris Aadan Barre Ducaale uu shaqada ka qaaday, waxaan rabnay Aadan Barre inuu noogu soo celiyo. Asagaa maxaa la dhahaa madaxweyne noo ah oo North Eastern idil. Waxaa kale aan ka codsanaynaa kuwii hadda uu tirtira ma oshii kuwa cusub leh inuu soo geliyo oo Soomaali u badan tahay.
Madaxweynaha si fiican buu suubi, wasiirinta xilka u qaada si fiican buu suubi. Waxaa kale aan ka codsanayaa wasiirin cusub, dowlad cusub oo wasiir cusub oo waxqabad ah inay soo qorto, inuu keeno. Saasaa madaxweynaha baaq u diraya.
Marka madaxweynaha arrintuu sameeyey uu ku saxan yahay. Waxaan ka codsan lahaa dad cusub oo shaqaysanayo, shaqadooda qabanayo inuu noo keeno.
Waxaa xilalkooda sii hayi doona oo keliya madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo madaxa wasiirada waddanka, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta dalka, Musalia Mudavadi. Wuxuuna madaxweynaha intaasi ku daray in wasaaradaha ay sii maamuli doonaan xogayaasha inta uu xukuumad cusub ka soo dhisayo. Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.